Maalmihii u dambeeyey baa khilaaf ka dhex taagnaa culimada magaalada Caynaba, gaar ahaan culimada Timaweynta iyo Saalixiyada, taasi oo ka bilaabantay madarasad qur-aan ay culimada Timaweynta doonayeen inay ka dhistaan gudaha magaalada Caynaba, islamarkaana ay dhexdhexaadinaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay inay khilaafkaasi soo gebagabaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sare, Mudane Jaamac Waqandhe, ayaa ka warbixiyey sida ay wasaaradda diinta iyo awqaafta khilaafkaasi usoo gebagabaysay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay warbaahintu ka waantowdo wararka noocaasi ah inay buunbuuniyaan. Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, Mudane Jaamac Waqandhe, oo si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ayaa ku dheeraaday inay khilaafkaasi wasaaradda diinta iyo awqaafta soo gebagabaysay, islamarkaana loo saaray guddi dhexdhexaadina.
Qalab yar oo ku qoran maaragtay websaytada oo abu leeyahay waxaas qabtay culimadii deegaanka Caynaba ama gobolka Saraar, taas aan xoogaa yar ka bidixinayaa. Isqabadku wuu jiray, hase ahaatee mu ahayn wax buuran oo maaragtay dee qaranka iyo ummadda toona ku dhimaya. In yaro isqabad oo culimada deegaanka malacaamadaha dhigtay iyo maaragtay masaajidada iyo inamada yar oo is yidhi maaragtay malacaamad yar meel ka furta ayadna isqabadku ahaa. Tiina waxaa gacanta ku dhigay ciidanka markii ugu horeysay dee guddiga nabadgelyada iyo booliska. Arrintaana waan isku soo gaarnay, shir baa laga yeeshay, guddigaa loo saaray, guddigaas oo uu madax ka yahay anigoo ah isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo laba xubnoo kale. Go-aan baanu ka gaarnay oo ka soo saarnay, hawshiina saasaa lagu xaliyey, ay ku dhammaatay. Haddii Ilaah yidhahdo wax qaabo oo dambe oo ka jiraan ma jiraan, wayna ku qanceen labadii dhinacba. Annaga haddaan nahay wasaarad ahaan culamada dalka, wasaaradda awqaaftu waa u bax, dhinacan ma raacasno, qolana uma jarjeedho. Wixii ay isku qabtaan oo xurgufaa waxba waxay isku qabteen ma jiraan, oo waxyaalihii yaroo weeyaan intaan waa la xalilaa, waana xalinay. Dee maamulka dowladda iyo maaragtay iyo wasaaradda midna ma kala raacsano culimada, saasana lagu soo gabagaboobay, hawshan ay ku dhamaatay. Xurgufayadu ma jiraan, wax iskaloo diinta la isku qabtay ma jirto, wax hadda taagan ma jiraan. Waxaa kaloo qolada warbaahinta kale degmada websaytada xoogaa ayaan ku arkay qoraallo iska soo daba dhacaya oo laleeyahay waxaa isqalad baa jira. Isqalad ma jiro. Waxaan leeyahay, aan ka codsanayaa qolyaha dee websaytada ku qoray, ma jiraan wax isqalade, ama buubuunina, wax maaragtay hadeerto dee taagan ma jiraan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ma jiraan wax isqalad oo.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay warbixin noocan oo kale ah ka soo saarto tan iyo inta ay culimmada deegaanka magaalada Caynaba ay ku muransanaayeen malcaamad qur-aan oo laga dhisayey magaalada. Waxaana arrintan ka horreysay guddi loo saaray arrintani oo xukun ka riday, labada dhinacna ay ku wada qanceen. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.